Ducada lagu ducaysto marka aad kurbaysan tahay ama uu dhib kugu dhaco. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysu soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii share garee oo sii gaadhsii walaal dadka khayrka. Ducadani waa ducadii uu ku ducaystay Nebi Yuunus calayhi salaam markii badda lagu tuuray ee xuudka uu liqay, isagaoo saddex mugdi ku dhex jira, badda madowgeeda iyo bahalkii cunay madowgiisa iyo habeen madow. Isagoo saddexdaa madow ku dhex jira ayuu ducadan ku ducaystay, Ilaahayna dhibkii waa ka dulqaaday. Ducadaasi waa maxay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waa ducadii uu ku ducaystay Nebi Yuunus ee Ilaahay uu markiiba Ilaahay faraj Ilaahay ku siiyey. Oo Ilaahayna subxaana wa tacaala aayad Qur'aana wuxuu ku sii yidhi, haddii uuna ahayn kuwa tasbiixsada markii hore, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha ayuu ku dhex sugnaan lahaa oo maaragtay halkaa uu ku jiri lahaa hadduuna kuwa tasbiixsada uuna ka mid ahayn. Tasbiixda iyo tawxiidka haddaad ku celceliso, waan hubaa Ilaahay inuu dhibka ku haysta Ilaahay kaa qaadayo haddaad si dhaba ugu ducaysato. Ducadaa ku ducayso oo markaad ku ducaysatana walaalaha kalena u sii share garee.